Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaantay hanaanka hagaajinta dhaqaalaheeda. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Xamse Kuul Maxamed.
Soomaaliya waxaa ka go-an hirgelinta sharciyada deymaha iyo meelmarinta si ay uga dhowaato dayn cafinta ee hoos yimaada wadamadan haysanin dhaqaalo, si ay dhaqaalo uga hesho deeqbixiyaasha dhaqaalaha ee daneeya Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiis la gaartay kooxda howlgalka lacagta ee caalamiga ee kulan ay hogaamisay Alison Holland. Waxay ku heshiineen barnaamijka shaqaalaha la socodka ee SMP iyo gaari heerka heshiiska shaqaalaha ee ku saabsan barnaamijka cusub oo 3 sano oo dib u habeyn lagu sameynayo dhaqaalaha oo ay taageerayaan Extended Facility iyo lacagta fidsan ee maalgelinta. Shir u dhexeeya hay-adaha lacagta adduunka IMF ee lagu qabtay caasimada Itoobiya ee Addis Ababa bishii Janaayo ayaa waxaa ku kulmay wasiirka maaliyadda ee Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kulanka kadib, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa uga hambalyeysay Soomaaliya shaqada iyo horumarka ay sameeyeen hirgelinta qodobada uga muhiimsan oo hoos yimaado barnaamijka SMP 5. IMF waxay ku ammaantay mas-uuliyiinta guulaha ay ka gaareen soo saarista dhowr bilood oo muhiim ah oo ay ku jiraan dakhliga, maareynta maaliyadda dadweynaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Intaa waxa uu dheer, IMF ayaa soo dhaweysay dadaalada socda ee mas-uuliyiinta ay ku xoojinayaan xiriirka dowladda dhexe ee xeerka maaliyadda iyo farsamo. Ururinta dakhliga gudaha ayaa sii xoogeystay bishii Novembar, wuxuuna gaaray 194.6 milyan marka loo eego bartilmaameedka sanadka oo dhan oo ahaa 169 milyan. Barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha ee 3da sano ah waxaa looga talagalay in lagu hago dib u habeynta Soomaaliya muddadii u dhexeysay go-aanka HIPC iyo dhamaystirka iyo taageerada hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee ninth, amaan iraahdee NDP 9, iyo istaraatiijiga looga talagalay kobcinta guud ee yareynta saboolnimada. Waxay sidoo kale dhisi doontaa xoojinta maareynta maaliyadda dadweynaha, kordhinta abaabulka dakhliga gudaha iyo taageerada bangiga dhexe. Kooxda IMF waxay shir sanadle la yeeshaan Soomaaliya si ay uga wada hadlaan horumarka dhaqaale, dib u eegista horumarka laga gaaro hirgelinta isbedelada dhaqaale iyo in laga wada hadlo barnaamijka dabagalka shaqaalaha ee la socoshada si loo xoojiyo isbedelada. Sanadkii 2018-dii, kobaca dhaqaale ayaa la saadaaliyay inuu kor u kici doono 3.1% oo ahaa 2.3% sanadkii 2017-dii, halka sicir bararka la saadaaliyay inuu hoos u dhici doono 3% uu ahaa 5.2% sanadkii 2017-dii. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.